Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ardayda soo dhawaada meel kastoo daafaha caalamka ka joogtaan, sidoo kale leaderska iyo macallimiinta iyo walaalaha kale Zoom ku jira ama muuqaalka Facebook, YouTube ka daawanaya, dhammaantiin soo dhawaada. Caawa iyo mar kale xisadii aynu qaban jirnay wiigii habeenkan oo kale. Dabcan bishii afraad baynu ku jirnaa, waana 19 maanta sanadda 2025-ta, waana maalin sabti ah. Waxaynu ku qaadaa dhignaa fursadaha online ka bannaan ee qofku isagoo gurigiisa jooga uu hadduu barto uu ka shaqaysan karayo, iyo weliba fursado shaqo oo haddaba bannaan. Marka qof walowba oo u diyaarsan inuu shaqaysto, shaqo u baahan, xiisadan insha Allah aysan ku dhaafin, note garayso. Wixii su-aalaha qabtid marka xiisadu dhamaato waadna soo weydiin karaysaa insha Allah. Magacaygu Maxamed Jacsi hal weeyaan. Fursadaha online ayaan wiigii soo qaadaa insha Allah. Waaya, kusoo dhawaada marka ugu horeysa Sahal Software International College, oo ah collegeka aad cilmiga aad ka baran doontaan ama xirfadaha lagu shaqaysto aan ka sharaxi doono haddii la qadaro. Collegeka koorsooyinka ku diyaariyey dhanka IT markaan ka hadlayo, koorska ugu horeeya ee qofka aan barno waxaa loo yaqaanaa basic computer. Basic computer waxaa lagu barayaa waxyaabaha asaasiga ah computerka. Basic computerka waxaa lagu baraya waxaa kamid ah Windowska, Wordka, Excelka, Accesska iyo PowerPoint. Barnaamijyadan qofka hadduu barto wuxuu awood u leeyahay inuu xafiisyada, inuu xafiis shaqo xafiis wax intaa noqoto inuu ka shaqayn karayo, computerkana inuu isticmaali karayo, horena markaa ardaygaas wuu sii socon karaya. Koorskan ardaygu 3 bilood baan ugu talagalay inuu ku dhameeyo qaab online ah. Sidoo kale way kaga badan kartaa, wayna kaga yaraan kartaa, waxay ku xidhan tahay dadaalkiisa ku xidhan tahay. Koorska ku xiga waxaa la yidhaha hardware A plus ama computer maintenance ama troubleshooting oo loo yaqaana. Koorskan qofka waxaa la baraa sidee computerka hadduu xumaado loo cila saaraa. Haddaad cila saarida computerka baratidna, waxaad awood u yeelanaysaa inaad baratid sida mobilka loo cila saaro. Farqi badan uma dhexeeyo. Si fudud haddaad kuugu soo koobo kooraskan, haddii aad maaragtay magaalo joogtid, magaalada aad joogtid ama halkaad intuu ka joogtid, waxaa jira computer hadduu xumaado meel la geeyo lagu sameeyo, ama mobilka hadduu xumaado meel lagu sameeyo. Dadkaasi shaqadaa qabanaya waxay yaqaanaan xirfadan ayay yaqaanaan. Computerka siisa wuxuu ka samaysan yahay laba shay keliya, hardware iyo software. Programyo computerka amar siinaya iyo qalab hardware. Hardwareka waa qalabka weeyaan. Labadaasa marka si fiican lagu baraya. 3 bilood arday ku qaataa, wayna kaga yaran kartaa, wayna kaga badan kartaa, waxay ku xiran tahay dadaalka ardayga. Laakiin annaga waxaan ku talagalnay koorskan 90 days, 3 bilood baan ku talagalnay, la soco. Marka waa xirfad haddaad baratid aad horey kaga shaqaysan karaysid. Xirfadda saddexaad ama koorska saddexaad aan soo qaadanayo arday waxaa loo yaqaana accounting software. Kooraskan waxaa qofka la barayaa sidee shirkadaha xisaabta loogu xidhaa. Company kasta ama meherad kasta waxay u baahan tahay xisaabta in loo xidho. Maxaa la xidhaya? Waa company kasta wuxuu u baahan yahay inuu ogaado inuu faa'iido iyo inuu khasaaray. Ganacsi kastaana wuxuu jiraa faa'iido iyo khasaare u jiraa. Ganacsi kasta wuxuu rabaa inuu guuleysto. Marka haddii xisaabyo fiican haysatid, xisaabyadaas xitaa wuxuu saadaalin karayaa bilaha soo socda sida xaalku noqon karo saadaalin karayaa. Sidoo kale waxaad ogaan karaysaa 24-kii saacba hal mara inaad ogaatid wixii maanta aad iibisay ama aad ka shaqaynaysay ma ku khasaartay mise waa ku faa'iiday. Haddaa khasaartay mise khasaartay, haddaa faa'iiday mise faa'iiday, shaydaa ku khasaartay waa kuwee, kuwaad ku faa'iiday waa kuwee. Waxaasoo dhan ayaad ku baran karaysaa. Marka waa barnaamij software ah ayaa shaqadaa kuu fududeynaya. Marka waa xirfad la barto oo lagu shaqeeyo. Inta badanna meeradaha ama ganacsiyada Soomaalidu aad bay u yaqaanaano. Waxa kumanaan iyo kumanaan ayaa Sahal Software ka aflaxay, koorskan bartay oo ku shaqaysta maanta. Marka adiguna waad baran karaysaa. Haddaad meherad leedahay, meheradaada ku anfacaya, haddii kalena waa ku shaqaysan karaysaa. Waaye, xirfadda afraad arday aan soo qaadanayo ee aad Sahal Software ka baran karto waxa weeyaan waa koorska loo yaqaano graphic designka. Graphic design waa magacan aad buu ballaarhan yahay, intaasoo qaybood buu u kala baxaya. Qayb waxa weeye, si kale aan dhigo, waa sawirada in la qurxiyo, la jarjaro ama la design gareeyo sawirada. Tusaale ahaan, meel dhow haddaad fahmaysaan kusoo qaado, magaalada joogta boodhada stickero ayaa dhegan oo waxa lagu xayeysiinaya habeen meel baad aragtaa. Stickeradaas yaa sameeyey? Cidda samaysay waxay taqaanaa koorska loo yaqaano graphic designka. Waxaad kaloo aragtaa videoyo qurux badan oo lasoo jarjaray oo YouTube ama TikTok ama meel walba ordaya. Barnaamij dhan oo laba sax xaflad soconaysay baa in yar laga soo ururinaya. Yaa soo jarjaray, saa usoo nidaamiyey? Cid taqaana graphic designka. Marka graphic designku saa intaasoo qaban, video editing buu leeyahay, image editing buu leeyahay, uu badan yahay. Waxaa aragtaa marka qaarkood xayeysiisyo la sameeyo oo waxa weeye laysu keenkeeno qurux badan. Waxa ayaa sameeya dadka yaqaana graphic design. Marka xirfadaasna iyadana waad baran karaysaa haddii aad maaragtay aad diyaar u tahay inaad barato ku shaqaysatid, waad baran karaysaa. Baahi weyn baana loo qabaa maanta. Xirfadahan ka hadlay oo dhan waxa weeye waa xirfado aad iyo aad loo jecel yahay. Marka imise xirfad baad haysaa? Afar xirfad baad haysaa. Xirfad kasta iskeed bay ku anfacaysaa. Waayo, xirfadda shanaad aan soo qaadanaya waxa weeye waa networkingka. Networkingku waxaad maqashay qofkaasi waa network engineer. Network engineer waxa weeyaan Yani dadka network computerada isku xidha. Tusaale dhow haddaan kusoo qaado, internet baad isticmaalaysa, hadda muuqaal ka daawanaysaa, internetka isticmaalaysa shirkad baa ku siisay. Shirkadaas injineera ayaa u jooga bartay sida network uu shaqeeyo. Adiga marka internet kaa xumaado, shirkadaad wacataa, cid bay ku diraysaa. Yani kambanigaasi waxay u joogaa dad expert ku ah networka. Marka waa mawduuc aad u ballaaran oo aan soo koobi karan. Xisadan haddaan dhawan sharaxaya keligii badgeliya waxaa weeye dee bada waxaa weye qayb waxaa leedahay serverada yaqaanaan, qaar waxay yaqaanaan switchada iyo routerska, qaar baa yaqaana maaragtay computerada sida laisugu xidho, qaar baa yaqaana network securitygiisa, qaar baa yaqaana macana waxa la yidhahdo maarata sida dee security network. Yani wuu fara badan yahay, cyber security soo dhex gelaya, wuu badan yahay mawduucani. Marka concept fiican ayaa lagaa siinaya coursekan haddii Ilaah idmo. Courska ku xiga ee lixaad waa courska loo yaqaano WordPresska. WordPressku ama web designku waa sidee loo sameeyaa websiteda. Marka WordPresska isaga laftigiisa intaas oo qaybahooda leh, dad baa barta WordPresska sida website loo sameeyo oo waxa weeye ku shaqeeya. Isaga laftiisa aad iyo aad u ballaaran. Waxaa la marka website maanta laga hadlayo, websiteda dunidana, websiteda ugu badan luqadda lagu sameeyo waxaa loo yaqaanaa WordPress baa loo yaqaanaa. Marka coursekas waxaa leedahay web design aad u ballaaran yahay, isagana waa lagu baragi karayaa haddii ay kaa go'an tahay inaad baratid. Qaybta toddobaad waxaa loo yaqaanaa codingka. Codingku isaga laftiisa laba loo qaybiyaa ama aad u ballaaran. Waa qof baranaya computerka sida loola sheekaysto, yani luqadda computerka lagula hadlo, programming languagena waa loo yaqaana. Computerka in la program gareeyo, lala sheekaysto, wax loo sheego, waxa harta inuu ku sameeyo. Tusaale, dadkaas maxay bartaan? Waxay baranayaan sida loo sameeyo software, sida loo sameeyo application. Hadda mobile waxaad isticmaalaysaa, WhatsApp baa isticmaalaysaa, Telegram baa isticmaalaysaa, TikTok baa isticmaalaysaa. Wax ayaa sameeyey dad bartay, xirfadan bartay ayaa sameeyey. Facebook arkaysid, qof baa sameeyey, dad team baa sameeyey. Yani waa dadkaas waxaa leeyahay inta badan waa dad dunida wax kusoo kordhin kara, yani wax horaan dunida ka jirin oo cusub bay keeni karayaan. Waa dadka inta badan teknolojiyadan arkaysid ay marba isbedelaysa, soconaysa, dadka sameeya soo koriya weeyaan. Yani wixii jiray buu baranaya, dabeedna wixii buu wax ka bedelaya. Waa dad barta sida ciladaha loo xaliyo, solve problemska. Shirkad buu imaanaya, ciladaha isoo arkaya, wuu wareysanaya, buug buu ku note garaysanaya, dabeedna wuxuu samaynayaa software shaqada qabanaya. Yani wuxuu xalinayaa barnaamij cilad jirtuu xalinaya. Marka waxaan jirin buu soo kordhinaya. Marka dadkaasi codingka barta. Codingka labaa loo qaybiyaayo. Qaybna waxaa leeyahay marka front end, oo waxay sameeyaan applicationka ama websiteka xaggiisa hore, wajahada ayay sameeyaan. Qolna waxay sameeyaan back end, qaybta dambe systemkaas ayay sameeyaan. Luuqadaha marka ugu caansan ee front endiga la barto waxaa kamid HTML-ka, CSS-ka, JavaScript, Bootstrap, way fara badan yihiin, ayaa kuwaasa kamid ah, laakiin waa kuwa ugu muhiimsan kuwa haddaan soo qaatay. Xirfadda marka qaybtan codingka ayaa labada loo qayb. Front endiga haddaan ka hadlay, qaybtan hore ayaa dadka qaar iskood ugu shaqa tagaan, oo qofkaas wuxuu ku shaqa tagaya oranaya waxaan aqaanaa front end developer ayaan hay oranaya, front end developer ayaan hay oranaya. Dadka qaarna waxay oranayaan waxaan ahay maxay, back end developer ayaan hay oranaya. Labadaba baahidoodu way taagan tahay. Waana qofka hadduu barto qaybta hore waxaa leedahay qaybta toddobaad, qaybtan waxaa leedahay qaybta sideedaad. Qaybta sideedaad ayaa leedahay. Saa darteed haddii marka qofku labadan uu barto, kuwii ka horreeyey aan kasoo sheekayn uu soo barto, qofkaas inta badan shaqa ma waayaba. Hadda muuqaalka aan duubayo oo bisha afraad sanadka 2025 aan ku jirno, haddii aad xirfadan taqaanid front end back endiga oo aad tahay full stack developer baa laisku yahay labadoode, waad ila soo hadli karaysaa insha Allah. Waxaan kuu tilmaami karayaa company u shaqaysid oo ku xidhan karaya, oo haddii aad ku tahay professional oo aad aqoon u leedahay oo aad barnaamijya samayn karaysid weeyaan. Hadday fahantay qayb chatka 111 insha Allah igu soo qor halkaa. Marka maxaan kaga baxayaa? Yani toddobada course ee ugu waaweyn ee laga barto Sahal Software. Weliba ka ugu dambeeya haddaad taqaanidna, waxaanba kuu ballan qaadayaa shaqo insha Allah inaan kula raadiyo, haddii dee waxa weeye kambaniyadu shuruudaha ay wax ku qaataan baa jira, shuruudahaas aad waafaqdid insha Allah. Baahidooduna way taagan tahay. Muxidiin, waa mahadsan tahay, iyo dhammaan walaalaha kale Zoom ku jira. Okay, intaan kaga tago. Haddaan marka sii socdo, waxaa jira luqada JavaScript. JavaScriptigu waxay ka mid tahay luqadaha hadda aan sharaxayay ee frontend ay ku jirta. JavaScript marka qofka hadduu iskeed sideeda u barto, iyada lafteeda qofku wuxuu baran karaa JavaScript iyadaa bada. Yani qaabka websiteda frontiga lagu sameeyo, backendiga sida lagu sameeyo waa lagu bartaa JavaScript. Iyadaa nooc walba ku geli karaysa. Mobile appka xataa lagu samayn karayaa, desktop app baa lagu samayn karayaa, iyo machine learning baa lagu samayn karaya. Marka JavaScript keligeed haddaa u baahan tahayna waan ku bari karayna hadday kaa go'an tahay weeyaan. Waxaa kaloo jira database, isaguna aan gaar usoo qaadnay oo isagana koorsooyinka hore ku dhex jiray. Marka gaar haddaa u baahan tahay database keligii, isagana waa lagu shaqa tagaa, waad baran karaysaa.
Waxaan halkaa uga sii gudbaxaya marka qaybaha IT-ga. Waxaan aadayaa English course. Englishku waa furaha, waxaa la maanta dee maadigiiba ama aqoonta waa la odhan karaya marka laga hadlayo aqoonta maadiga laga hadlayo, hadday tahay teknolojiyad waxaan doontaan. Marka English isagana lagama maarmay. Marka isagana course dhan baan ka diyaarinay, isagana si software waad ka baran karaysaa adoo guriga jooga. Waxaa kaloo jira, ardayo, aad baran karaysaa cilmiga loo yaqaano forexka. Forexku waa suuqa adduunka ugu weyn maanta, su'aal kama taagna. Lacag ka badan 6 trilyan ee maalinkii suuqa dhex martaan. Waa suuq qofka hadduu barto oo isaguna shaqo uusan raadinayne, mobilkiisa u baahan yahay oo ku shaqaysanayo. Mobile internet keliya ayuu u baahan yahay. Dabeedna lacagaha ayuu adduunka ayuu sarrifaya, lacagta dollarka Maraykanka, dollarka Canadianka, poundka Ingiriiska, lacagta Jabaanka ee JPY loo yaqaano, lacagta yurada, lacagahaas oo dhan, lacagaha dunida waddamada ugu waaweyn lacagahooda ayuu qofku baranaya sida loo sarrifo. Marka waa xirfad iyana forexka keligeed habeen gaaraan ka hadalnaaba oo habeen dambe ayaan sharaxnaa. Marka haddii aad xiiseynaysid ama Zoomka usoo gashana forexka aad baratid, muuqaalkan aad forexkankaagu ahaa toddoba course ama toddoba xirfadood oo forexka keliya ama toddoba level ayaan ka diyaarinay iyo macallimiin iyo team gaara oo la yidhahdo Easy Wayline Academy. Ka Zoomka habeen dambe saacaddan oo kale 8da fiidnimo Geeska Africa time markay tahay, isla linkiga caawa kasoo gashay calaamadso, Zoomkaa soo gal insha Allah. Kaasaan ku qaadaa dhignaa inta badan forexka wuxuu yahay, iyo weli waxaan raacinaa xisada falanqaynta wiiga waxa laga filan karo suuqa xaggu aadayo, oo macallimiin expert ku ah ayaa soo gala oo 8 sano ka badan qiyaasta ku jiray ayaa sharaxaya insha Allah. Marka kaana waa xirfad aad baran karaysid oon kaa caawin karayno. Inta haddaan kasoo baxo skillska aad baran karaysid, xirfadaha aad ku shaqaysan kartid maanta oo saartar xogga aan saarnay in qofka Soomaaliga uusan oran shaqalaan baa haysa, inuu shaqooyinka kala doordoorto mooye, ama yidhaahdo lacagteeda mid lacag badan maraa uusan yidhahdo mooye, uusan odhan karin. Weliba xirfadaha qaar waxaan kuu tababaranaa inaad adigu kambani aad leeda abuuran karaysid, sida haddaba kambaniya badan aan usoo saarnay hadda shaqaynayaba. Marka waxaad u baahan tahay marka kadib, intaa kadib, inaad haysatid aqoontaada, aad sii hagaajisid, dhistid oo aad level jaamacada aad gaadhid baad u baahan tahay. Marka waxaa jirta jaamacadda Sahal University oo hadda xarumo kule magaalada Laascaanood, magaalada Boosaaso, magaalada Gaalkacyo. Haddaad joogtaa tii karis ka dhigan karaysid ayaan kuu diyaarinay. Facultiyo kala duwan oo badan ayaa diyaar ku ah jaamacaddaas oo ka diyaarin kartaa. Hadday tahay diploma iyo tahay degree waa diyaarin karaysa. Sidoo kale xitaa haddaad degree diyaariso oo master degree u baahan tahay, laftigeedana jaamacadda kaa caawinaysa hawshaas kula fududeynaysa haddii Ilahay qadaro. Oo xilligan jaamacadda Sahal master degree ma laha, laakiin jaamacado kale oo partner la tahay jira oo ay kugu xidhiso oo hawsha kuu fududeynayso. Iyadoo lafteeda mustaqbalka dhow inaan soo kordhino qaybta master degreega qorshahay ku jirta insha Allah. Laakiin xilliga muuqaalkan duubayo master degree jaamacaddu ma bixiso, degree iyo diploma ayay bixisaa. Marka iyadana campusyadaas waa tegi kartaa, waad ka baran kartaa. Sidoo kale jaamacaddu waxay leedahay qayb online ah oo leeyahay e-campus ama e-learning, qofku uu ku baran karo isagoo jooga gurigiisa. Marka taasna waan kaa caawin karnaa. Marka aqoontaada, xirfadda iyo taada digriyadaba ururso, labada way ku anfacayaan insha Allah. Inta haddaan ka tago xiisadu, maadaama ay tahay fursadaha jiro dhan aan rabin kula wadaago, qaybtan waxaa weeye waxaan rabaa inaan ku baro kambaniga la Degal Creative Company. Shirkaddan waxay kaa caawinaysaa haddii aad ganacsi leedahay, ganacsigaaga in lagaa caawiyo sidii ku guulaysan lahaa. Meelo haddaan ka soo qabto, kambani kasta wuxuu u baahan yahay cid u samaysa marketing, suuqgeyn u samaysa u baahan yahay oo waxa uu hayo ka iibsata. Marka wuxuu u baahan yahay design fiican in loo sameeyo. Sidoo kale baraha bulshada, social media oo Facebook uu ugu caansan yahay ama number one ka yahay iyo Googleka oo kale in lagugu xidhaad u baahan tahay, oo waxa weye kambanigaaga markiiba dee uu suuq yeesho. Kambaniyada maanta waxay ku kala hormareen waa xaysiiska weeyaan. Marka kambanigan la Degal Creative ayaa hawshaas kaa caawinaya oo kula fududaynaya. Servisyada uu qabanayana hortaada ayay yaalaan, akhriso insha Allah. Waxaa kaloo jira xirfad iyana aan ku bari karno, ama hadda haddaad shaqadan taqaanidna aan fursad ku siin karno, oo ah affiliate marketing. Ma taqaanaa? Sidii aan ku lahaa codingka ma taqaanaa, shaqan ku hayaaye, ayaa waxaan ku leeyahay mar kale affiliate marketingka ma taqaanaa? Haddaad affiliate marketingka taqaanid, isagana nala soo xidh insha Allah, fursad shaqo ayaan ku haynaa. Affiliate marketing waxa weeye sidee wax loo market gareeyaa, sidee suuqa wax loo geeyaa, sidee waxaad haysid dadka loo tusi karaya. Haddaa xirfaddaa ku fiican tahay, iyadana waxaan ku haynaa shaqan ku haynaa, nala soo insha Allah. Haddii aadan ku ficnayna, Sahal Software ayaa waxaa ku diyaarisa course aad ku baran karaysid affiliate marketingka oo isagana aad ku shaqaysan karto insha Allah. Marka na soo qaba haddii lahaydno. Inahaas ayaan waxaan rabaa inaan kaga baxo Fursadaha Sahal Software maanta aad ka helisid. Waxaan rabaa xisadda qaybta labaad ugu xisaab badan leh inaan galo ayaan rabaa, insha Allah. Qaybta labaad ee xisadda oo aan rabaa inaan tan hore ku daba qabto waxa weeyaan, waxaan ka soo hadlay toddoba course oo waaweyn oo dhanka IT-ga ah oo Sahal Software ay ku diyaarisay, oo qofka hadduu barto ku shaqa tegi karayo. Qaarna hadir aan ku yidhi fursado shaqaanba ku hayaa, kambaniyaan kugu xidhayaa, haddaad taqaanid ila soo hadal. Waxaan rabaa markaa ardayda baranaysa ee dadaalaysa inaad ila dhiirigelisa ayaan rabaa, oo aynu xisadan kusoo qaadano ee wiigan levelada waxbarasho kasoo gudbay. Ardayda waxay isugu jiraan laba qaybood: kuwa IT-ga toddoba course qaar kamid soo dhameeyey iyo kuwa dhanka forexka oo isna toddoba level ah ama toddoba course ah soo dhameeyey. Marka ardayga soo shaqadan soo saaro, waxaan rabaa inaad ila dhiirigelisid waa tira maasha Allah, hambalyo, hore u socod soo qortid, maadaama laga yaabo Zoomka inuu ku jiro ama ilkiisa ay daawanayaan, shidaal inay noqoto inuusan seexan oo wiiga dambe course ku xiga uu diyaariyo. Aad qaybta dhiirigelinta shidaalka aad nagala qayb qaadatid haddii Ilahay qadaro. Arday kastoo marka halkan aan soo saaro, waxaan kaa codsanayaa inaad tirahdid hambalyo, maasha Allah aad tirahdid. Ardayga ugu horreeya waa Maxamed Xasan oo basic forex qaybta koowaad ee forexka dhameeyey. Wuxuu ku sugan yahay Mozambique. Maasha Allah, hambalyo, ku dhiirigeli please and please. Adiga intaas waxba ku yeeli mayso, laakiin isaga waxay u tahay shidaal, isaga iyo familigiisa, saaxiibadiisba. Waxaa laga yaabaa next weekna inaynu aragno haddii Ilahay inuu dhameeyo qaybta labaad ee technicalka, uusan halkaa seexan. Marka dhiirigelin u sameeyo ay ardayga. Ardaygu waxa weye arday badan, ardayda saddex qaybood bay qaybsan markay isdiiwaan geliyaan ay wax baranayaan. U fiirso, arday waxa weeye arday markuu isdiiwaan geliyo ka oranaya halkii loo socdo waan garanayaayo, dee Zoomamkan uu la socon jir oo waa in badan buu kor nagala socday. Marka uu arday dadaalaya u baahan in la socodsiiyo. Annaga maxaan u diyaarnay? Macallimiin 24-ka saac saacaddu u baahan yahay caawinayaan u diyaarinay, su-aashuu qabo uga jawaabaya. Ardayga maxaan leenahay? Adigu soco, ha istaagin bis. Xitaa koorsooyinka ardayga kuma xidhno xilli, kuma xidhno, ma niraano 3 bilood baan ku talagalnay, 3 bilood dhammee ma niraano, 3 bilood dhammee ma niraano, laakiin bil baad ku dhamayn kartaa niraano annagu waxaan haddaad soconaysid. Koorsooyinka ardayga waa loo sii daaya markuu isdiiwaan geliyo. Ka ardayda qaari meesha loo socday garanayaanoo week walba waxay ku dadaalaan in sawirkooda halkaa laga arko, waa week kasta. Ardaygaas marka muddo yar buu meesha ku dhammaynaya. Ardaygaas macallimiinta o dhan baa baranaysa, liidaradaa baranaya, kambaniyada nagu xidhan nala shaqeeya halkaa ka baranaya. Soo ma jeedid? Waxaa laga yaaba marka koorsooyinkaa dhammeeyo anoonba waqtiba u helinba in kambani la soo hadlo dhaho nin ardaygaasaan u baahannahay inuu nala shaqeeyo, lambarkiisana si baa dhici kartaba, waa suurtagal. Waayo kambaniya badan baa nagu xidhan, YouTube-keyga ku xidhan oo isha ku haya. Marka arday marka waa arday garanaya meesha u socdo. Arday qaar baa markay koorsooyinka dhameeyaanba marka la shaqa lagu hayo yirahdaa amee anaa shaqa haysto koranayaaba already. Marka ardaygaas meel buu u socdaa. Ardayda qaarna waxa weeye de waa rucle, kuwan fagax baan u aqaanaa soconaya, kuwan waa ruclo, way iska socdaan. Waxa weeye iyagu maaragtay waqtiga uma egtaane, bishii waxa laga hal barnaamij u dhameeyo ama labadii biloodba hal barnaamij keliya dhamaynaya, laakiin waa arday isdirayo soconaya weeyaan. Ardayda qaarna markay isdiiwaan geliyaan qolkaasi seexanayaan oo dhaafiba maayaanba. Waxaad moodaa inay soo galaan Sahal Software keliya inay meesha u yimaadeen, aysan wax kala doonaynba. Marka adigu kaad noqonaysa adaa is calaamadinaya haddaad rabta inaad nagu soo biirtid, saddexdaas group bay noqdaan. Marka ila dhiirigeli ardayda marka insha Allah si insha lagu noqoto. Number one Maxamed, waa mahadsantihiin. Chatka waa ka arkaa, fadlan chatka hamlada si wacan usoo badiya insha Allah. Ardayda labaad soo qaadanayo waa Naciime Cabdiraxmaan oo basic forex ka dhamaysay qaybta koowaad ee forexka. Waxay ku sugan tahay magaalada Muqdisho. Naciime Cabdiraxmaan, hambalyo, maasha Allah, ku dhiirigeli please and please. Waa codsi weeyaan. Anugu $1 u dir kuma oran EVC ama $1 saada dir kuma oran, laakiin maxaan ku leeyahay? U ducee, u hambaliye. Haddii aad sawirada qolalka ku aragtidna hambalya kala baqin. Ardayga saddexaan soo qaadanaya waa Ciise Xaashi oo isaguna basic forex dhameeyey oo wuxuu ku sugay isaguna magaalada Nairobi. Please and please, chatka ha isqabsado. Waxaa kugu celinaya lacag dir kuma oran, hambalye, maasha Allah dhe. Maxay ku yeeli? Zoomka dad badan baa ku jira, waa ujeeda, maasha Allah, waad fiicantihiin. Isha haddaan mariyo anoo Maxamed Kunciil baa ujeeda, maasha Allah, Muxidiin sidoo kale, Yusuf Macalin sidoo kale, waa yahay, Samsam Cawiil sidoo kale, yes, maasha Allah, wakaa saa Cabdallah Samatar, wakaa saa ku wada insha Allah, saa ku wada. Ciise Xaashi, hambalyaan ku leeyahay. Waxaan rajaynayaa arday kasta inaan next week next week inaan arko insha Allah. Maxamed Abuukar ayaan ujeedaa isagana oo dhameeyey qaybta labaad. Soo ma jeed? Kani waa technical analyst buu dhameeyey, waa qaybta hore basic bed, qaybta labaad buu dhameeyey. Wuxuu ku sugaya magaalada Muqdisho. Hambali ayaan ku leeyahay Maxamed Abuukar, hore soco insha Allah. Ardayga saddexaad ama ardayga afraad, shanaad aan soo qaadanaya waa Cusmaan Xuseen oo isagu wuxuu dhameeyey qaybta advanced levelka, waa qaybta afraad ee suuqa forex. Wuxuu ku sugaya magaalada Hargeysa. Maasha Allah, hambalyo, ku dhiirigeli. Waa levelka afraad buu dhameeyey, advance buu dhameeyey, saddex level keliya u dhimanba. Ardayga ku xiga aan soo qaadanayo waa dhanka IT-ga iyo teknolojiyadda, waa Maxamed Axmed ayaan soo qaadanaya. Wuxuu dhameeyey barnaamijka ugu horreeya IT-ga oo la yidhahdo Windowska. Haddaad xiisada qaybta hore ku socotay aan dib ugu noqo basic computerka, waxaa ku jira Windows iyo Word iyo Excel baan kuu tiriyey. Marka barnaamijkiisi ugu horreeyey ayuu dhameeyey Wuxuuna ku sugan magaalada Muqdisho. Maasha Allah, hambali ayaan leeyahay. Next weekna waa arki doonaa haddii la qadaro. Ardayga ku xiga waa Samsam Cali oo dhamaystay barnaamijka loo yaqaano Wordka. Wordku muxuu ahaa? Windowska ku xiga weeyaan, soo ma jeedid? Number two tirso barnaamijyada. Waxay ku sugan tahay magaalada Laascaanood. Weliba Samsam Cali wiigii hore sawirkeeda ayaan soo qaadanayo, Windowska ayay dhamaystay haddaa xasuutaan. Marka waa barnaamijkeeda wiigan labaadna way difaacatayo, recordkeeda waxay tiri waxaa weeye next weekna waa leexayaa. Marka arday kasta waxaa halkaas iska difaacayaa. Ardayga leeda Maxamedna waa arki doonaa haddii la qadaro. Inta badan ardayda IT-gu wiigii way dhamayn karaan hal program, laakiin ardayda forexku maadaama lacago iyo tijaabo ay gelayaan, wiigii waxaa laga yaaba inay dhamayn kari waayaan oo iyaga oo curdaaraya. U fiirso, ardayda forexka wiigii iyaga oo curdaaraya inay dhamayn karo suuragal, waayo lacago ayaa laga rabaa inay xaqiijiyaan. Laakiin ardayga IT-gu wuu dhamayn karaa barnaamijka wiigii, wuu dhamayn karaya. Weliba wiigii laba barnaamij wuu dhamayn karaa ardayga dadaalaya, waayo casharadu waa maqli muuqaal, waa af Soomaali, buugtii waa la socota, maalin caawina waa loo sameeyey. Marka wax celin karaa ma jiraan inuu isagu seexdo mooye. Samson waxaan leeyahay hambalyo, barnaamijka warka dhamaysa Laasaan joogtaa, hore u soco. Ardayda ku xiga waxaa Muna Cabdisalaan oo dhamaysay qaybta hardware-ka dhamaysay. Maxaad dareemaysaa? Muna waxay hore soo dhamaysay Windowskii, Wordkii, Excelkii, Accesskii, PowerPointkii, hardwareka socialkii bay soo liqday, qaybta hardwareka ee technicalkii ku dhex jirtaa. Waxayna joogtaa magaalada Laascaanood. Muna marar badan sawirkeeda waa soo artay ma filaya. Hambaliya, maasha Allah, ha lagu dhiirigeliyo, please, please. Waa ardayd inta badan dadaasho waxa weeyaano jecel sawirkeeda inuu soo noqnoqdo, hambaliyada aska saarto. Waxaan soo qaadanay arday ku xiga lahaa Cabdinaasir Axmed. Wuxuu dhameeyey barnaamijka loo yaqaano general accounting. General accounting waxa weeye waa xisaabaadkii weeyaan, waa ganacsigii buu galay, dhaqaalihii buu galay, barnaamijka ayuu dhameeyey. Marka waa xisaabaadka si guuda, courska guud ayuu qaatay. Wuxuuna ku sugan yahay Garbahare ayuu ku sugan yahay. Maasha Allah, hambaliyo, ardaygaasna ha lagu dhiirigeliyo. Ardayga kale ku xigan soo qaadanaya waa Daahir Bashiir oo isaguna dhameeyey barnaamijka loo yaqaano QuickBook Desktopka. Markii QuickBook Desktop haddaan ku yidhina, already isagoo general accounting ayuu soo dhameeyey, kaasuu ku xiga. Wuxuuna ku sugan yahay magaalada ilaa Gaalkacyo. Maasha Allah, hambaliyo, iguna dhiirigeliya. Intaas marka waxa weeye waxaan kaga gudbiyey ardaydii dadaashay ee wiigan yiri waxa weeye waxaan rabnaa inaanu annagana la dhiirigeliyo, ardayda qolalka bustaha dhigatayna aan tusno in barnaamijka la dhammayn karayo oo qolkaa lasoo dhaafi karayo. Dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo, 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 maasha Allah. Xaqiiqatan xisadda qaybtan ayaa anu aan aad u jeclahayo, midhaha ardayda aad baan ugu raaxaysta, aad baan u jeclaa, waayo waxaan dadka aan barayno midhaha ka asala. Haddaan maanta dhan cashar duubayo, qofkii ma faa'iidaysan, ma fahmin, ma ogaan karo ilaa aan midhaha arko. Marka wiig walba waxaan arkaa ardayda gudbaysa. Waad naga farxisan, Allah idinka farxiyo, dadaalkana sii laba jibaar. Sahal Software teamna waxay wax kale maaha, waa inaad idinku guulaystaan weeyaan. Markaad guulaystaan bay Sahalna guulaysanaysaa. Guulaysta insha Allah. Intaas waxaan kaga baxayaa hambalyada ardayda. Waxaan geli doonaa markaa qaybta ku xiga, su'aalaha aad qabtaan. Qof walba su'aasha qabta insha Allah. Haddaad Zoom ku jirto caawa, chatka kusoo qor insha Allah. Haddii aad muuqaalka Facebook ama YouTube ka daawan, sii share garee. Su'aalaha qabtidna qaybta commentiga noogu reeb, halkaa inaan kaga jawaabno ayaan isku dayi doonaa idinka Ilaahay. Ama toosba noola soo xidhidh si toosa oo qofkii ama leaderkii ama macallinkii linkiga caawa ku siiyey isaga la hadal, isaga ayaa markaa Sahal Software kugu soo xidhaya haddii Ilaahay idmo. Muuqaalka intaasaan ku xidhaya, soo dheeraan, laakiin walaalaha Zoom ku jira su'aalihiina soo qorta, waa ka jawaabaya insha Allah.